Walaal, waxaan hooye, maxaa dhahday, hooyo Soomaaliyeed baan horta ahay. Hooye waxaan ahay walaal toddobada carruura haysata. Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa walaal, geedka hoostiisa 4 bilood carruurta 4 bilood baan la galaa. Afartaa bilood aan la galo walaal, family aan kula tiirsado xaggoodii xaggayga tooni melihi, oo cid faamiliyahoon kula tiirsado walaal melihi. Saddexda waqti mar baan bariiska u raadiyaa. Intii hore alxamdulilah waan iskaga jirno, maxaa dhaha, wallahi 3 sana tabaruc, sandaqada tabaruc bay ahayd, 3 sana iskaga jirnay. Haddaba markii lanagu yidhi ka baxa walaal, meel allaaliya meel aan ula baxo carruurtii oo walaal dooxa Hargeysa inaan, maxaa dhahdaye, geed dee la hoos fadhiista aan ahayn walaal ma hayo. Walaal, waxaan u sheegaya ummadda Nebi Maxamed in layga soo caawiyo ubadkaa yaryar een 4ta bilood geedka, maxaa dhahdaye, ku hoosaystay, een Ilaahay mooye aadmine ii ogeyn, noloshoodu nooc kastoo ay tahay. Horta alxamdulilah hoy uunbaa ugu muhiimsan. Muhiimaddeedu waa inaan hoy helo, aan toddobadaa isku midka ah walaal hoy la helo. Oo walaal, maxaa dhahdaye, ummadda Nebi Maxamed haddaa, maxaa dhahdaye, wax allaali wixii afkayga garanaya waxaan ka codsanayaa hoy baan codsanayaa, meelaan carruurtaa la galaan ka codsanayaa. U horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafay. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, 4 bilood baanu geedkan hoyanaa, shacabkaagii baanu nahay. Xafiisyo badan oo dowladdu leedahay waan maray, laakiin waxba igamay suurto gelin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad igu eegto indho naxariis le, hoos igu eegtaan iyo maatidayda noo timaado, noloshan ku jirno ogaato. Maayirka sida sidiisa waxaan leeyahay mudane maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaan leeyahay mudane maayir, dhowr jeer baan xafiiskaaga imi, 4 bilood baan geedka hoostiisa iska fadhiyaa, meel allaaliya meelaan carruurta, maxaa la gala Hargeysa wallahi inaan ahayo bilaah dooxad xaadhe baan ku talagalay, wallahi inay duruufta ii geyso. Mudane maayir, waxaan ku leeyahay hoosii eeg dhammaan, maxaa dhadayay, Somaliland waxaan leeyahay hoosta la eeg, wax kasta waxay ku qof kasta waxay ku dhaamaa. Ninkana waa ninka dhalay, waa nin iska yara xanuunsanaya, shaqana hayskana mee waa bubukaaba dee bilahadal uu bukaa ninkaas. Walaalo, walaal, waxaan iska codsanayaa si naxariis leh Somaliland, Soomaaliya oo dhan, toddobadaa ubadkeen geedka hoostiisa 4ta bilood Hargeysa dhexdeeda la fadhiyo in hoos lay eego oo la yimaado oo madaxdu ii timaado ayaan codsanaya, si naxariis loo codsanaya. Qabiil hadday noqotona carruurteeda carruur subeera wala anna gabadh Garxajisaa lahay, hoosa lay eega baan lahay si naxariis leh. Degmadan ku noolayna waxa weeye, maxaa, Koodbuur, xaafadda, maxaa dhada, Xeraawar, gaar ahaan Koodbuurba. Dee ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay hoos lay eego, hoosa lay eego. Muhiimadeyda waxbarashadooda kama hadlayo, oo waxay cunaan kama hadlayo, oo waxay cabaan kama hadlayo. Muhiimadeydu waa meelaan la galo.